Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel kasta oo dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya bartamaha magaaladaasi Anchorage. Waxaan hortaagnahay maxkamadda berrito la horkeenayo walaasheen Safiyo oo ku xiran magaaladaasi Anchorage ee gobolkaasi Alaska. Iminka waxaan hortaagnahay, si toosa inkaga soo tabinaya maxkamadda ay ku xiran tahay ama maxkamadda xukumaysa oo berrito la horkeeni doono walaasheen Safiyo oo ku xiran gobolkani Alaska, magaaladaasi Anchorage. Khiyaarta sharafta leh, waa miskiinka alle oo idin hortaagan maxkamaddii. Saad ujeedaan, maxkamaddan ayaa berita la keenaya walaasheen aan hortaagnahay iminka. Barta Facebookana si toosa ayaan TikTokayga oo ah Real Xaaji Dabcasar ugu hayaa. Saad ujeedaan, ragga Facebooka iga daawanaya, waxaan si toosa ugu jiraa bartayda TikToka oo ah Real Xaaji Dabcasar, maadaama dad tuuga ay cajaladaha ka xadaan Facebooka. Waxaan halkaan idinka tusayaa Real Xaaji Dabcasar, waa TikToka kaliya oo aan leeyahay. Waa maskiinka alle oo hortaagan, walaalayaal, maxkamadda beri walaasheen Safiyo oo ku taala gobolkaasi Anchorage, gobolkaasi Alaska, haddii la kudmayo magaaladaasi, haddii la kudmayo magaalada Anchorage. Waxaan si toosa aad uga daawanaysaan barta Facebooka uu leeyahay miskiinka, TikToka uu leeyahay Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, halkaa taas oo ah Real Xaaji Dabcasar. Dadka tuugta oo ku shaqaysta TikToka oo cajaladahayga Facebooka ka xada, report gareeya, waa dad tuuga ah oo beenalayaal ah. Haddaba TikToka kaliya oo aan leeyahay waa midka kan Real Xaaji Dabcasar. Ku soo biir, toos baad uga daawanaysaa. Waa maxkamadda berita la horkeeni doono walaasheen Safiya oo ku xiran gobolkaasi, haddii la kudmaayo, Alaska, magaalada Anchorage. Khiyaarta sharafta lahay, waxaan si toosa iyadana aan uga tabinayaa barta Facebooka aan ku leeyahay oo ah Cabdiraxmaan ay Xaaji Dabcasar, ayana iyadana si toosa uga tabinaya. Marka waxaan idiin sheegaya dadka Facebooka, Facebookayaguna waa Cabdiraxmaan ay Xaaji, Cabdiraxmaan ay Xaaji, waxaana ka raacda gadaal Dabcasar, laakiin Real Xaaji Dabcasar waa TikTokayga aan leeyahay keliya. Dadka kale oo dhan waa xaaraan ku naaxiyo tuug ah oo ku shaqaysta magacyo been ah. Sidoo kale waxaan leeyahay barta YouTube-ka oo ah Xaaji Dabcasar oo 12,700 ay followers u yihiin. Walaalkayow, iska jir dadka tuugta ah. Dadka TikToka ah ee toos u daawanaya ee 200 ku dhow, fadlan soo raac halka kan waa midka rasmiga ah ee aan leeyahay. Tani waa maxkamadda berita la horkeeni doono walaashan Safiya oo ku xiran gobolkaasi Alaska, magaalada Anchorage. Saacadda markay tahay berito 2da galabnimo ayaa la horkeeni doonaa, insha Allahu tacaala. Maxkamadda tan dabakhaas shanaad ayaa la keeni doonaa walaasheen, ama dabakha nambarkiisu uu yahay 501. Waxaa loogu baaqayaa dhammaan jaaliyadda ku dhaqan magaalada tan Anchorage inay soo buux dhaafiyaan hoolka maxkamadda oo berito 2da galabnimo la keeni doono walaashan Safiya, si ay u muujiyaan taageerana u muujiyaan gabadhooda, inantooda, walaashood, hooyadood Soomaaliyeed oo u baahan kaalmadooda iyo taageeradooda, Safiya Cumar oo ku xiran. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhammaan dadka halkan ka daawanaya inay u soo duceeyaan walaashan Safiya oo ku xiran magaalada Anchorage, gobolkaasi Alaska, in berrito Ilaahay xorriyaddeeda u siiyo una soo sidaaya carruurteedii iyo reerkeedii. Akhyaarta sharafta lahay, tani waa maxkamadda ee xukumaysa berrito walaashan Safiyo oo aan hortaagnahay. Dabakhaas shanaad, kow, labo, saddex, afar, shan, dabaqa ugu sarreeya, qolka 5012, qolka 502. Waxaad si toosa uga daawanaysaan barta TikToka ayaad uga daawanaysaan ayadana si live ah oo ah TikTokayga Xaaji Dabcasar. Haddaba iska jir dadka tuugta ee ku shaqaysta. Kanna waa Facebookayga Cabdiraxmaan ay Xaaji Dabcasar oo ah mid keliya rasmiga aan leeyahay. Sidoo kale barta YouTube-ka oo ah Xaaji Dabcasar, oo hadda ka bacdina aan u badan doono dhinaca TikToka iyo YouTube-ka, kana guuri doono barta tan Facebooka oo aan u guuri doono barar kale oo insha Allahu tacaala oo ka nabadgelyo badan ama ka viewers badan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khiyaarta sharafta leh, tani waa maxkamadda xukumaysa walaashan Safiya Brito oo la horkeeni doono. Waa magaaladaasi Anchorage ee gobolkaasi Alaska. Waad ujeedaan buurihii barafka oo aad iyo aad halkaas fog in kaga muuqda, walaalayaal. Waxaa halkaas fog in kaga muuqda waa buurihii barafka, walaalayaal, ee magaaladaasi gobolkaasi Alaska uu caan ku ahaa oo ay dalxiisayaalku had iyo jeer ay yimaadaan iyagoo ku tamashlaynaya barafkaasi aadka u fog oo aad ujeedaan. Waxaa halkaas fog in kaga muuqda waa buurihii barafka oo caanka uu ku ahaa gobolkani la yidhaahdo Alaska, oo malaayiin qof ay uga yimaadaan Yurub iyo caalamka sanad kasta, iyagoo ku tamashlaya buurahaasi barafka kuna raaxaysta barafkaas inagu qabowga ah ee aan qufac iyo maaragtay la dhacayno tiibijo. Haddaba akhyaartaa sharafta lahay, iyaga marka uu barafka u da'o waxay u tahay iyaga barwaaqo iyo roob bay u tahay, caano iyo biyo ayay u tahay. Tani waa maxkamadda xukumaysa berita walaashan Safiyo oo ku xiran gobolkaasi Alaska, magaalada Anchorage. Haddaba akhyaarta sharafta leh, usoo duceeya gabadhiinna, walaashiin, in Allahu subxaana wa tacaala uu ka soo sii daayo dulmiga lagu haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka soo sii daayo una soo sii daayo carruurteedii.
Tani waa maxkamadda berito lagu xukumayo walaashan Safiya oo ku xiran xabsiga la yidhaahdo Eagle River, magaalada la yidhahdo Eagle River, iyadoo shabaqle ku jirta ayaa berito la keenayaa Safiyo, waxaana la horkeeni doonaa maxkamadda tan, gaar ahaan dabakhaasi shanaad oo u koreeya qolka 502 ama 501, midkood mid uu yahayba ayaa la keeni doonaa. Halkani waa barta TikToka ee Real Xaaji Dabcsar, oo ah TikToka keliya oo aan leeyahay. Dadka tuugada ee maafiyada ee khaa'iniinta ah ee lacagta iyo quudka iyo arsaaqda ku raadsada cajaladahayga oo ay jarjaraan, qabiiladana ku caayaan, muslimiintana ku caayaan, dadkana ku aflagaadeeyaan, fuxshi iyo faaxishana ku faafiyaan, iska jira walaalayaal. Real Xaaji Dabcsar waa TikToka keliya oo aan leeyahay. Waa bartaas iminka aad live-ka uga daawanaysaan. Real Xaaji Dabcsar waa TikToka keliya oo aan leeyahay. Kusoo biir, follow noqo, kuna soo biir. Halkani waa maxkamadda berito xukumaysa walaashan Safiyo oo toos aan u hortaagnahay walaalayaal. Akhyaarta sharafta lahay, waad halkan ka daawanaysaan, ood ka daawanaysaan bartayda Facebooka Cabdiraxmaan ay Xaaji Dabcsar. Waxaad ka daawanaysaan waa barta TikToka. Maxkamaddii waxaan hortaagnahay walaasheen Safiya oo berita la horkeeni doono walaalayaal. Akhyaarta sharafta lahay, kani waa miskiinka allo inka salaamaya bartamaha magaaladaasi Anchorage. Tani waa maxkamadda berito 2da duhurnimo markay tahay la horkeeni doono walaasheen Safiya oo ku xiran halka kan. Akhyaarta sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa duco. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ee barya waan idinka aqbalayaa. "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Waa dabakhaasi shanaad weeyaan walaalayaal. Insha Allahu tacaala kaalmadii aad u hayseen walaashin Safiya, cid allaale ciddii wax u aruurinaysay, ayada iyo carruurteedaba waan idiin duceeyey. Kaalmadii aad u wadeen, GoFundMe-gii aad u wadeen iyo sidoo kale lacagihii aad u aruurinayseen, khayr Allah idin siiyo. Intii wax u aruursay, sida walaasheen Hodan Cabdiraxmaan iyo gabdhihii kale ee lacagta u aruuriyey, sidoo kale GoFundMe-gii qolyaha u aruurinayey, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idinka ajar siiyo lacagta aad u aruurinaysaan. Khiyaarta sharafta lahay, aad baan ugu daahay magaalada tan. Maxkamadda waxaan u qabay inay dhacayso usbuucii hore, laakiin dib baa loo dhigay. Barafkii baan weli dhex joogaa, qarash baa igu socda, aniga laftigaygu dana badan baa iga kalulsan. Soo duceeya Ilaahay inuu si deg dega maxkamadda tan u soo gabagabeeyo, si aan aniga laftigaygu aan u soo baxo oo marka ay xabsiga ka soo baxdo walaasheen Safiya, haddii Ilahay kudmaayo, Cumar oo ku jirta, haddii Ilahay kudmaayo. Halkaa waxay kaga muuqda buurihii barafka ee caanka ah uu ku ah gobolkaasi Alaska, oo ay sanad walba usoo damaasha tagaan malaayiin iyo malaayiin qof oo ka imaanaya dunida dacaladeeda, kuwaas oo haddii Ilahay kudmaayo barafkaasi ku ciyaara ciyaaro kala duwan ama hiddo iyo dhaqankooda, ama sidoo kaleba aayadaha Ilaahay ay yacni isaga raaxaysta barwaaqadatan adduunka. Ayaga wuxuu u yahay barafkaasi roob iyo barwaaqo iyo aaran ayuu u yahay, oo roob la'aan waa abaar bay ku leeyihiin. Sidoo kale dadka ka shaqaysta gobolkan waxay ku leeyihiin marka xilliga barafku waa xilliga keliya oo aan barwaaqo helno ama lacag fara badan aan shaqaysano, maadaama dadku ay dalabka taksiyaalku ay aad iyo aad u sarreeyaan bay ku leeyihiin. Ragga taksiilayaalka oo halkan ka shaqaysta waxay ku leeyihiin dalabka ayaa aad u sarreeya, oo markaan aad iyo aad u shaqayna ayay ku leeyihiin maalintii $500 jeebka waa ku ridanaa bay ku leeyihiin. Akhyaarta sharafta leh, gobolkan waxaa la yidhahdaa Alaska. Waa gobolka ugu badan oo ay ku nool yihiin dadka ugu yar, gobolka ugu weyn dalka Maraykanka, hase yeeshee ay ku nool yihiin dadka ugu yar, oo waxaa ku nool 700 iyo xoogaha kun oo qof. Waa dad ka yar 1 milyan oo qof, oo u badan dadka original ama Indianska loo yaqaano ee dalka kan loogu yimid nativeka. 100,000 waa ajnabiga Yurubiyaanka ee dadka kan xukuma ama dalkan gumaysta ama xukuma ama gumaystihii Ingiriiska uu ka mid yahay oo halkaa yimid xukuma oo baadda ku haysta, xaaraanta ku haysta. 100,000-na waxaa weeyaan dad ajaanib oo Soomaalida 1000 ka mid ah oo ay ku nool yihiin magaalada Anchorage. Waxaa looga hadlaa 30 luqadood magaalada Anchorage ama gobolka kan Alaska. 100,000 oo ajnabi oo xukunta dalka, oo ciidamada iyo militariga iyo booliska iyo angashta iyo nabadsuguda iyo barwaaqada iyo dhaqaala haysta. 100,000 oo ajaaniba, Shiinays iyo Vietnam iyo Philippine iyo Soomaali iyo Carab iyo cid walba, 30 luqadoodna ku hadla. 500,000 oo xerya ku xaraysan oo daroogadooda iska cuna, oo ah haddii la kudma wax matarayaal dadka asalka iska ahaa oo maarata khamradooda iyo khamaarkooda iska ciyaara, wax ay yihiin ba iyo taana aan lahayn. Waa sida Soomaaliya ay ku socoto. Xalana loo degay Falastiin, xalana oo kale loo degay, waana la ballanqaystay. Soomaali waxaan ugu yeeraya inay garbaha isqabsadaan, iscafiyaan, kana gudbaan qabyaalada iyo qurunka nijisnimada, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ay badbaadsadaan. Haddii kale waxaa ku dhacaya sida ummadaha kan ku dhacday oo kale ayaa kugu dhacaysa. Aan u soo duceeya walaashiin Safiya oo ku xiran xabsiga kan. Halka kani waa barta keliya ee TikTok oo uu leeyahay miskiinka leh Real Haaji Dabacsan. Waxa kale oo dhan waa been iyo tuugo ku shaqaysataa. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo midnimo iyo inaad isu gargaartaan dal iyo dibadba. Walaashin Safiyo cid kasta oo u gargaaraysay, Ilaahay subxaana wa tacala ha u gargaaro. Dhaqaalihii aad u aruurinayseen ha joojinina, oo aruuriya. Intii horay u kaalmaysay oo u garab istaagtay, oo ay ka mid yihiin gabadha Hodan iyo sidoo kale gabadha Nimco iyo dhammaan Cabdiraxmaan iyo Marduule iyo haddii Ilahay kudmaayo dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, aad iyo aad Bunow, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan jaaliyadda halka kan oo jaaliyad aad iyo aad u qiimo badan. Safiyana ay abaal u hayso marna.
Aysan hilmaami doonin wanaaggii iyo axsaanka ay u galeen. Waxaan leenahay dadka isku dirahaya iyada iyo jaaliyadeeda halka kan sida fiican dhabarka ugu dhigatay dhibkeedii, kana susdaystay xabsiga, Ilaahina uu qadaray inay dib ugu noqoto, hase yeeshee dhaqaalihii ku baxay Safiyo 99% iyagu bixiyey, haddana heegan u ah inay kaalmeeyaan, garab istaagan gabadhooda. Waxaan leenahay dadka isku dirayagu, shar iyo shuushkiinu ha baxo. Kaliya waxaa laydinkaga baahan yahay inaad afkiina qabsataan oo ka shaqaysaan sidii loo kaalmayn lahaa Safiyo, loogana kaalmayn lahaa dhinaca looyarada iyo wixii lamida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa miskiinka loo inka salaamayo bartamaha magaalada Anchorage iyo maxkamaddii ee gobolkaasi Alaska. Waa tana maxkamaddii. Waxaan rajaynaya dhammaan Soomaali weyn inay berito soo buux dhaafin doonto maxkamadda tan, si ay u tusaan caalamka in Safiya ay tahay hooyo karti leh oo karti leh oo jecel carruurteeda iyo ubadkeeda. Waxaa lagu eedeynayana ay yihiin waxba kama jiraan iyo huuhaa iyo been iyo khuraafaad. Insha Allahu tacaala waa inoo berito iyo halka kan iyo 825 Fourth Avenue, West Fourth Avenue, oo ah magaalada Anchorage ee gobolkaasi Alaska, iyo saacadda 2da galabnimo, 2da duhurnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa miskiinka loo idinla intaas iyo nabadgelyo. Si toosa waxaad iga daawan kartaan bartayda TikTok oo live ugu jira iminka, Real Xaaji Dabacsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.